Shiinaha ayaa uga digay hogaamiyayaasha dalalka dhaqaalahoodu horumaray ee G7 in ay la joogin xilligii kooxo yaryar ay maamuli lahaayeen dunida, isla markaana tallaabadaasi ay tahay mid laga soo tagay. Maalmihii ay kooxo yaryar dunida u maareyn lahaayeen go'aanada caalamka waa laga soo tagay, ayuu yiri afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee London. Waxa uu intaasi ku daray in go'aanada saameynaya dunida ay tahay in lagala tashado dalalka caalamka. Waxaan mar kasta rumaysanahay in dalalka adduunka, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, sabool ama qani, dhammaantood way siman yihiin. Waa in go'aanada adduunka ay ka wada tashadaan dhammaan dalalka, ayaa la yiri. Hadalka afhayeenka safaaradda Shiinaha ee London ayaa imaanaya xilli madaxdii G7 ee ku shirayay Ingiriiska ay soo jeediyeen in mowqif ka mideysan laga qaato saameynta Shiinaha ee sii kordheysa. Dalalka G7 waxa ay bilaabeen qorshe ay kaga jawaabayaan waxa ay ku tilmaameen barnaamijyada ballaaran ee Shiinaha iyo saameyntiisa. Dalalka ama dadka falanqeeya siyaasadda gobolka waxa ay sheegeen in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo quwadaha reer galbeedka ay ka go'an tahay baahida loo qabo in haatan wax laga qabto saameynta Shiinaha ee sii ballaaranaysa. Waxaa lasoo gabagabeeyay shirkii Ingiriiska uga socday madaxda dalalka G7, waxaana ka soo baxay ballanqaad ah in dalalka dhaqaalahoodu soo korayo laga caawiyo wax ka qabashada isbedelada cimilada, cudurka corona iyo maalgelinta mashaariicda la xiriira kaabayaasha dhaqaale ee looga maarmo barnaamijyada horumarineed ee Shiinaha. Waxa ay hogaamiyayaasha ballan qaadeen in ka badan balaayiin tallaalka corona ah oo la gaarsiin doono dalalka saboolka ah, balse xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo wax ku ool ah oo ku aadan wax ka qabashada arrimahaasi. Sidoo kale warbaahinta ayaa sheegaysa in markaasi ee ku sugan halka uu ka socday shirka G7 ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu isku dayayo inuu kaalin ka qaato go'aanada adduunka kadib saameynta cudurka COVID-19, isla markaana uu ka dagaalamayo dimuqraadiyadda iyo diktaatoriyadda. Balse waxa ay u muuqataa in dalalka G7 aanay wax is-afgarad ah ka gaarin in Shiinaha uu yahay saaxiib, dal loolan kula jira ama uu yahay halis amni, sida ay sheegeen.